Mise waa single?
May, waa single.
Waay, ilaa goorma?
Ah, ilaa waayadanba.
Waay.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa weeye jacayl cusub baan malaynayaa oo sidii markii hore noo sheegaysay uun. Hadda marka arrimaha jacaylka ma ku jirtaa?
Aad iyo aad, igama dhamaado maana jacaylku.
Waay, dad badan baa niyow oo baraha bulshada ku xidhan oo adiga ku xidhan ayaa muddooyinka ugu dambeeyey iyaga laftarkoodu lahaa ayaan hadda waa single ma aha, way isku haysteen. Bulshada adiga ku taageerta caawa maxaa ka fariin marnaysa adiga ka faa'iidaysan?
Ha, aad bay ugu dabaqeen su-aasha, cid uga jawaabtana way waaye.
Waay.
Laakiin hadda ayaan taad arkaysaan.
Waay, maxaad leedahay marka caawa?
Ya.
Maxaad leedahay caawa?
De ayaan waa idinka arkaya, waa anigaa idin sheegay waxaan ahayba.
Hadda kadib waa single, marka waxay idin keentay haddana seedi cusub.
Faaduma, xagad ila kokaysa caawa adu?
Waayahay, bal saaxiibkaaga cusub insha Allah dhawaan kasoo wada muuqan doonta cusub, insha Allah dhawaan kasoo wada muuqan doontaan xagga baraha bulshada.
Social media ma iskama keens madihaad iska keentay ilbay igaga dhacaysa.
Waa laga xageeyaa.
Aad iyo aad.
Waayahay.
Waan ka ilaashanaya.
In lagaa dhaco.
Aad iyo aad, way ilbay igaga dhacaysa.
Waaya, marka ishii waad aaminsan tahay oo Way
Aad iyo aad. Haddaan keena xataa kuma badinayo.
Aad iyo aad, waa inaad qarsaa. Beri aad odhan jirtay yani qofka aad la sheekaysto waa in la baahiyo, waa in fikrada noocaas aad aaminsanin waa hadda ka waran?
Wallaahi horta Waqtigaasi waqti fog bay ahayd. Waqtigaan aaminsanaa waad ogeyd, waa run.
Aad iyo aad.
Waan aaminsanaan jiray in qofkaaga lagu faano.
Aad iyo aad.
Maxay tahay dadka la horwarwado.
Anaa bay odhan jirtay Seedigaa soo kaxay Faadime, maxaa
Maxaad u qarinaysaa? Waa run. Waan aaminsanaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dee waxaa la yidhi marka dambe saba waxbaa kuu kordhaya waqti.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka haddeer adduunka wuu xumaaday. Marka noloshaada inay private ku ahaato wax ka wanaagsan ma laha.
Aad iyo.
Ninkan wuxuu i furay anoo umula, anoo u baahan oo ninkayga rabay oo reerkayga rabay baan ifur dhahay. Dumarkuna ifur waa dhahnaa, okay, 100% milyan waa dhahnaa dumarka. Naagta hadday xanaaqdo xiskaa ifur. Ifur macnaheeda ma ifurtii saxdaa mise waa ifahan? Nin ama anoo uur leh ama anoo naaskaygu qoyan yahay ifuray, haddii la yiraahdo adduunyada xabadaasaa ka hadhay, halkaas nin keliya adduunyada dhan ka hadho, raggii waa dabar go-eenoo waa dhammaadeenoo hodaneey waa gunnima, maxay wixii guumaysnimaad ku dhiman, guumaysnimo leen ku dhiman karaa. Assalaamu calaykum. Anoo video waxaan idiin soo duubi raba ba videoga gabadhaana sawirkeeda uga jeedaan inta iga soo horbaxay. Gabadhaan waa wada taqaaniin dadka TikTok isticmaala ama dadka Soomaaliyeedba, waa Istar Kurlibax gabadha la dhihi jiray. Gabadhaani videogan ay soo duubtay waxay tidhi gabdhihii bay la tashatay. Intaasaan TikTok ku jiraa noloshayda, qof TikTok akoonkayga kamana helaysaan, qofna reaction kama bixiyo, qofna wax kuma darsado, ummadda Ilaahay waa iga nabad gashay. Laakiin videogan qaybta dumarnimada i hortay, su-aalna weyna weydiisay, su-aashaas inaan ka jawaabana waa raba. Ilaahay baa runta jecele. Ragoo iska baxa horta, hadduu nin idaawane Faarax meeshaan lagaagama baahno walaala, oros iska teg, iska soco, hid soco, naga tag, ana daawan dumarka keliya weye. Gabdho, videogan mention ku dhaha gabadha, ana mention baan ku dhihi, commentigan mention uga dhaasay videogan u aragto. Gabadhan sidaan wada naqaano waxaa qabi jira wiil Soomaaliyeed, wiilkii yaraa Ibraahim la dhihi jiray, ay isqabi jireen, ay gabadha yar u dhashay. Anigu marka berigaas, I think 2020 iyo 2021 kii weye horta reerkaas inuu burburo Soomaaliyeed. Reer comment idinkana door weyn baad ku leedahay. Horta Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, Ilaahay baa runtan ugu jecel. YouTube-kan ka daawan jiray markii ay isguursadeen ilaa iyo dee dadka iska daawadaan ahaa, waa iska jeclaa inaa iska daawado. Almuhim, berigii marka waxay sheegtay gabadhani ninkan, waxay tiri uu ifuray wiilkii Ibraahin ahaa anoo umulu ifuray, waa isku kacnay bay tiri. Anaa yani dumarka waa ku kacay, ifur baan dhahay. Ifurtiiyaan idhi ma aanan filaynay tiri inuu ifuray, horey buu iga furay. Maanta marka waxay tiri tan ay taasi waa tii horeya, tan maanta marka muhiima. Waxay tiri wiilkii waanu iscafinay. Cafisku waa wax wanaagsan, dadku iscafiyaan, diintu waa qabtaa. Wiilkii waan iscafinay bay tiri walaalkay, because gabadh yar baan isku haynaa in muddo ah. Wiilkii wuxuu rabaa bay tiri inaanu isku soo laabano oon dib u midowno.
Muddan ka meermeerayay, tiri, waa ii cunto muuda halkaas, sheekadu waa ii mari weyday. 1000 jeer baan wiilkan go-aan ka qaato in anigu noloshayda iyo danahayga aan raacdo aan rabay. Ayaday saas tahay, ani dumar baa noo iska qalbi jilcan, laba erey marka la dhaho iska oynaayay. Waxay tiri qalbigiibaa sas yidhi, yes or no, yes or no. Bal dumarow, ila soo taliya, ilahee ila soo taliya. Ma ku laabtaa oo ninkii ma cafiyaa oo dee noloshii ma soo celiyaa, mise dee waa ka daldoorsadaayo waxaan dhahaa walaalo fantashiru fil ard? Waxay noogu sii dartay, tidhi, ninkan wuxuu ifuray anoo umula, anoo u baahan oo ninkayga rabay oo reerkayga rabay baan ifur dhahay. Dumarkuna ifur waa dhahnaa, okay, 100% waa dhahnaa dumarka. Naagta hadday xanaaqdo waxay iskaa dhihi ifur. Ifur macnaheeda ma ifurtii saxdaa mise waa ifahan? Taas raggaa su-aashaas jawaabteeda leh. Say doontaba ha noqotee, wiilkii hadda maanta waxay tiri aniga alxamdulilah, gabadhii waa kortay, gacantii saraysu Ilaahay iga dhigay, alxamdulilah. Waa wax Ilaahay mahadiisa ah inuu Ilaahay kaa dhigo gacantii saraysa. Ilaahay hanaga wada dhiga anaga dhan gacanta saraysa. Waxay tiri marka gabdhaha videogan qof walba kasoo horbaxsiiba, dumarkiiow, ma ku laabtaa ninkaas adigu? Sabay tiri, yani su-aashan aniga xataa waa ii taala, ma ku laaban leed haddaad booskayga joogtid? Horta istareey tayda intaan jawaabteeda usoo laaba, Hodan ahaan haddaan kabahaaga xidho intaan usoo laabanin, haddii taada aan fiiriyo, ninkaas shalay xero qaxooti adoo joogtid oo noloshu adag tahay baad u samirtay, wax la-aan ugu samirtay, ood jeclayd ood wanaajisay, which is waajib ee tahay inaad ninkaaga wanaajisay, ninkuna uu naagtiisa wanaajiyo, wax layska baryaaya ma aha. Laakiin gabadh reer rabta baad iila ekayd markaan ku daawan jiray. Nin marka waxaa maqli jiray berigan yaraa, nin bugtaanta kugu nacay adoo baahan kaa tegay, samo kuma banaanee, alla barashadu habboonaa. Dumarku marka keliya ay ninkooda u baahan yihiin waa marka ay gabadhaasi uur leedahay ama ay umul tahay. Labadaas xaaladood, gabar walba videogan daawataa rabaa, aday kugu socotaa. Labadaas xaaladood nin kuu xeerin waaye, kuu samri waaye, kuu dulqaadan waaye, kugu dadaali waaye, haddaad xanuunsan tahay iyo haddaad faraxsan tahay, haddaad murugeysan tahay, haddaad geesa la soo baxdaba samri waayo, afkiisaas dheer kaa qabsan waaye oo ku wanaajin waaye, wallaahi uusan maalin kale kuu naxariisan, inuu maalin kale ku wanaajinayn, inuu maalin kale wax kugu falaynin. Walaalo, meel qaldanaa joogta, sababtoo ah uurka markaanu leenahay waad walacaysaa, waad mantagaysaa, lugaha ku bararaya, hormoonkaagoo dhan baa isbedelaya. Qof human being, qof nool baad adduunyada kusoo siyaadinaysaayo asaga dhiigiisa ah. Gabadhaas yar hadda ina Istar lama dhahayo, ina Ibraahina la dhahaa. Asagaad badinaysaa tafiirtiisa oo asagaad awlaad u dhashay oo asagaad awlaadiisa aad ku walacaysaay ood ku xanuunsanaysaay, lagu jarjaray ama calooshaada sida neef inta sariir lagu saaro, caloosha inta sas lagu kala balqa lagaa soo dhex saaray ama hoostaadii oo dhan lagu jarjaray. Yaad u maraysaa? Waa ilmihiisa. Aduu ilmaha maa keligaabaa dhalay? No. Nin marka kuu dulqaadan waayey adoo liita. Dumarku markay keliya liitaan, oon anu ogolahay dumarku inay dhahaan mar waa liitay, waa markaad uurka leedahay ama aada umusho tahay. Nin labadaas mar kuu naxariisan waaye oo kuu dulqaadan waaye oo kuu tanasuli waaye oo ku wanaajin waaye oo wax ku tari waaye, waxtarku maal keliya maahane xooggiisa ku tari waaye, oo haddii habeenkii umusha gabdhuhu marka aan nahnay, markaa ilmahaasaa u dhalno, ugu yaraan labada wiiga ugu horeysa gabadha jidhkeedu waxaa noqonaa bur camal, way daadanaysaa gabadha, because 9 bilooda human being caloosheeda ku koriyay. Dumarku marka ay dhalaan, culimmaduna way yaqaaniin, dadka waxbartayna way yaqaan, depression postpartum la yidhahdaa dumarka ku dhaca. Waxay u baahan yihiin xanaano, waxay u baahan yihiin ilmaha in laga nasiyo, waxay u baahan yihiin in guriga laga caawiyo, waxay u baahantay in cunto loo kariyo.
Ay umusha ku gaajoon gabadhu. Intaasba kumuu fiirin, intaasba kumuu fiirin. Xataa ilmihiisa naaskaaga nuugaya kuma fiirin. Seed maa seeba qalbigaaga usoo gali karaa? 50-50 baan ahay ama yes or maxaa yes or no eh? Dhabankaasaad leedahay. Ha dhegaysanin dumarka Soomaaliyeed ee da-da cuqdada ka qaba ee gabadha iska soo jara, "Alla waa duqowday, alla waad weynaatay." Depression ay qabaan ayaga dhan, phobia da- baa hayso. Da-du waa nimcad. Gabar yaraa tahay, weli waa dhalinyaraa tahay. 50 jir haddaa tahay xataa dhalinyaraa tahay, 40 jir haddaa tahay xataa dhalinyaraa tahay, 30 jir haddaa tahay dhalinyaraa tahay, 20 jirna warkeeda badaa, saqiiraaba tahay, guriga hooyada inaad joogtid wey. Say doontaba ha noqotee, adoo dhabankaas leh oo maanta Ilaahay kaa kormariyey oo kaaga hiiliyey oo canugtaadii kuu kortay oo kuwii kale shalay yaryara koreen, kaaribtaa saas farta adoo ugu fiiqi kartid. Haddaaba nin rabootidba, kaaribta adoo sas dhigi kartid. Waaya kaba shalay toole aad iska bedeshay adugu laabanay waay? Ninkanse dabcigii uu shalay lahaa miyaa laga bedelay? Hadduu xumaana maanta, hadduu shalay xumaa maanta waa xun yahay, waa kii. Hadduu shalay wanaagsanaana maanta waa wanaagsan yaho, waa kii. Laba goorba ninkan inta la qaaday oo qasaalad la geliyo, xumaantii laga soo dhaqay, inta lasoo saaray, adduunyada laguma soo celin. Ilaahay qofka bani aadanka hal mar unbuu abuuraa. So waxaaba dhuunta iga kala go-antay. See maskaxdaada usoo ma u laabtay? Yes or no? Naa mid asaga ka yar oo ka qurux badan oo ka maalqabeensan oo shaqaysto oo wax kaa rabtid, name it, adigu kaa rabtid dooqo, kaasaa rabaa. Dadhaadaad afarta ugu fiiqi karta. Dumar baa tahay, waad qurux badan tahay. Naaqu foolxun adduunyadaana ma jirto. Anagoon baa dhan waa falxunaya. No, wax falxun ma jirto, walaalo. Haddii aniga Hodanne aan jawaabtayda ku siiyo, ma ku laaban lahayd nin ama anoo uur leh ama anoo naaskaygu qoyan yahay ifuray? Haddii la yiraahdo adduunyada xabadaasaa ka hadhay, halkaas nin keliya adduunyada dhanka hadhow, raggii waa dabar go-eenoo waa dhammaadeenoo Hodaneey waa gunnima, maxay ahayd wixii guumaysnimaad ku dhiman, guumaysnimo leen ku dhiman karaa. Caafiyo, macsalaam walaal, qaraabada igu salaan, idinkana commentiga ugu soo sheega.